Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena gamuda meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiise badan ayaa aalab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan aan barnaamijka idinkugu heyno waxaa kamid ah war lama filaana oo ka imanaya wadanka Spain ayaa waxa uu sheegayaa in Neymar dib ay usoo ceshanayso kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana ay ku bedelanayso Cuthmaan Dembele. Idaacadda Raag ee magaalada Barcelona laga leeyahay ayaa warkaasi ku waramaysa in Neymar dib loogu soo celiyo garoonka Camp Nou. Xavi sidee buu u arkaa Antoine Griezmann iyo weliba Matthijs de Ligt inay yimaadaan kooxda kubadda cagta Barcelona? Arsenal oo iyadu doonaysa inay lasoo wareegto laacibka Borussia Dortmund ee Mario Gotze, iyo weliba Sarri oo isagoo careysan tababarka ka baxay, sababtu maxay ahayd? Waanu idiin haynaa. Aubameyang miyuu ciyaarayaa kulanka finalka ee caawa naadiga kubadda cagta ee Gunners ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Chelsea? Sidoo kale tababare Sarri uu isagu diiday inuu ka hadlo in uu isagu tababarayo kooxda kubadda cagta Juventus xilciyaareedka soo socda. Lukaku oo heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta Inter Milan waanu idiin haynaa, halka Koeman uu isagu ka jawaabay inuu tababaro u noqon doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Intaas iyo ka badan barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Ronald Koeman, tababaraha xulka qaranka wadanka Holland, ayaa isagu wuxuu ka hadlay wararka sheegaya inuu tababaro u noqonayo kooxda kubadda cagta Barcelona ee wadanka Spain. Warar hore usoo baxay ayaa waxay sheegayaan in adiga kubadda cagta Barcelona xilka ay ka qaadi doonto, islamarkaana Koeman uu isagu ka mid yahay musharaxiinta u taagan inay qabtaan xilka kooxda kubadda cagta Blaugrana. Koeman oo isagu shir jaraa'id qabtay, islamarkaana warkiisa ay xigatay shabakada Goal International, ayaa isagu wuxuu yidhi: "Arrintu waxaan rumaysanahay inay ku xiran tahay xulka qaranka wadankaasi Holland, marka umuurtu aan u dayno iyaga xaggooda," ayuu yidhi. Mar wax laga weydiiyey miyaad sii ahaanaysaa tababarnimada xulka qaranka wadanka Holland, waxauu yidhi: "Arrintaasi waa ay fududahay, laakiin hawshin ayaan qabsanayna," ayuu yidhi. Koeman ayaa u diyaargaroobaya tartanka horyaalka qaramada Yurub, kaas oo afar xul semi finalkiisa xilciyaareedkan la ciyaari doono 6da bisha Juun ayaana loo ballansan yahay. Jirada La Gazzetta dello Sport ee wadanka Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United in uu isagu ku riyoonayo inuu ka ciyaaro horyaalka wadanka Talyaaniga albaabka kooxda kubadda cagta Inter Milan. Lukaku ayaa isagu Inter Milan waxaa la filaya xilciyaareedka soo socda inuu ku biiro, islamarkaana maaliyadeeda uu difaaco. Lukaku ayaa isagu toddobaadkii lasoo dhaafay wuxuu ku sugnaa magaalada Milan, sida jariirada ay ku waramayso, iyadoo la sheegayo in Nerazzurri heshiis uu la gaaray, heshiiska shaqsiga iyagu ay wada gaareen. Weeraryahanka waxaa lagu soo waramaya 7.5 milyan oo euro isagu inuu ka qaadan doono kooxda kubadda cagta Inter Milan, waxaana sidaasi ka muuqata in hoos uu dhigay lacagihii uu ka qaadan jiray kooxda kubadda cagta ee Manchester United, islamarkaana si uu si joogta ugu ciyaaro Nerazzurri. Inter Milan ayaa waxaa la filayaa in toddobaadka soo socda in iyadu wadahadal si toosa ay la gasho naadiga kubadda cagta ee Manchester United. United ayaa waxay ka dooneysaa xidigan 66 milyan oo ganiga starliinka. Naadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa ku guuleysatay xilciyaareedka soo socda inay kamid noqoto kooxaha u tartamaya koobka UEFA Champions League. Cagsigeeda kooxdiisa hadda Manchester United oo ku fashilantay inay usoo baxdo koobka dhagaweynaha, islamarkaana waxay noqon doontaa mid reer Khamiis la ciyaarta. Ninka u dhashay wadanka Belgiumka ayaa waxaa la filayaa inuu noqdo heshiiska ugu horeeya ee nadiga kubadda cagta ee Inter Milan u ciyaari doonaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Maurizio Sarri ayaa waxa uu diiday inuu beeniyo wararka sheegaya in suurtagal ay tahay inuu tababaro xilciyaareed ka soo socda naadiga kubadda cagta Juventus. Warar hore usoo baxay ayaa sheegaya Juventus iyo Sarri heshiis ay wada gaareen, islamarkaana xilciyaareedka soo socda uu noqon doono macalinka kooxda kubadda cagta ee Juventus. Sarri oo isagu wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa arrintaasi wuxuu ka gaabsaday inuu si toosa uga hadlo, isagoo sheegay haatan inuu diiradda saarayo kulanka weyn ee Gunners Arsenal iyo weliba Chelsea, kaas oo isagu la sheegay inuu go-aamin doono masiirkiisa.
Chelsea waxaan kula jiraa heshiis 2 sana oo ay ka harsan tahay, ayuu yidhi. Sidaa daraadeedna arrimahaasi kama hadli karo, ayuu warkiisa sii raaciyay isagoo warbaahinta la hadlayay. Geesta kale, waxaa lagu soo waramayaa ninka caanka ah N'Golo Kante ayaa isagu waxaa la sheegayaa xidigan inuu safan doono, islamarkaana uu u diyaaryahay kulanka adag ee nadiga kubadda cagta Gunners ay Blues la ciyaari doonto. Ilaa saacadda ugu dambeysa ayaan ogaaneyna, ayuu hadalkiisii raaciyay. Kante xoogaa dhiba yar ayaa Sabtidii soo gaaray, sidaasi daraadeed waanu eegeynaa, ayuu yidhi. Laakiin warar soo baxaya waxay sheegayaan in suurtagal ay tahay xidigan inuu safto. Weeraryahan ku dhasha wadanka Gabon Aubameyang ayaa isagu waxaa maanta lagu arkay tababarka isagoo ku sugan, islamarkaana la tababaranaya xidigaha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Ninkan ayaa waxay ahayd waqtigii uu tababarka ku jiray inay gacantiisa ay u duubneyd. Waxaa u diyaargaroobaya kulanka finalka koobka Yurub Liiga, kaasoo la filayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay ka hortagaan. Arsenal ayaa masiirkeeda gacanta ku haysata markay la ciyaareyso kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana nadiga kubadda cagta ee Gunners ay ku dadaaleysaa sidii iyadu kulankaasi u adkaan lahayd, islamarkaana loogu caleema saari lahaa koobka Yurub Liiga. Xilciyaareedka nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa noqon doona mid guuleysta. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal xilciyaareedkeedu waxauu noqon doonaa mid guuleysta haddii ay qaadaan koobka Yurub Liiga, islamarkaana nadiga kubadda cagta Blues iyadu waa inay garaacaan haddii ay doonayaan xilciyaareedka soo socda iyagoo ay ka ciyaaraan koobka UEFA Champions League, kadib markii ay ku fashilmeen afarta ugu sarreysa ay ku dhammaystaan. Aubameyang ayaa isaga wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal sababo ku aadan xilciyaareedka. Ninkan ayaa la arkay madaafiicda isagoo munaasabado badan badbaadinaya, islamarkaana golal fara badan u dhaliyay. Jarada Mirror ee wadanka Ingiriiska laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa in Aubameyang uu isagu ka maqnaan doonin kulankaasi, islamarkaana uu u diyaar noqon doono kulanka adag ee caawa ay la ciyaari doonto naadiga kubadda cagta Gunners naadiga Chelsea. Waxaana la filayaa mataanaha weerarka ee kooxda kubadda cagta ee Gunners, Alexandre Lacazette iyo Aubameyang, inay si wada jira weerarka kooxda Gunners u hogaamiyaan. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa caawa waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal finalka koobka Yurub Liiga. Laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi, haatanna tababaraha kooxda kubadda cagta ee Sadd ee wadanka Qatar, isagu ayaa waxa uu ka hadlay xaalada kooxda kubadda cagta Barcelona iyo wadahadalka ay kula jiraan weeraryahanka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Antoine Griezmann iyo Matthijs de Ligt, difaaca kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Xavi oo isagu warbaahintaas la hadlayay ayaa waxa uu yiri: Griezmann waa laacib cajiib, islamarkaana uu la qaabsan karaa koox kasta oo dunida kubadda cagta, laakiin waxaa muhiima hal arrin in la eego booska uu ka ciyaarayo, cidda uu la ciyaarayo laacibiinta kooxda, ayuu yiri. Mar wax laga weydiiyey in laacibiinta xaq ay u leeyihiin inay kasoo horjeestaan xidigaha suuqa kala iibsiga lagala soo wareegayo ayaa waxauu yidhi: Waqtigii halkaasi aanu ku sugnaa marna maan arkin, waxay ku koobneen kubadda cagta, ayuu yidhi. Mar wax laga weydiiyey laacibka De Ligt ee dhowaan naadiga kubadda cagta ee Barcelona B iyadoo ay la soo wareegtay ayaa waxauu yidhi: Kuma sugni halkaasi, mana garan karo laacibkan sababta keentay naadiga Barcelona B in lagu daro, islamarkaana ma garanayo laacibkaasi, ayuu sii raaciyey. Mar wax laga weydiiyey Frenkie de Jong ayaa waxauu yidhi: Laacib kubadda cagta si fiican u yaqaana, islamarkaana buuxa, waa uu da-yar yahay, waa laacib aad iyo aad muhiim u ah, laakiin Ajax maaha Barcelona, ayuu yiri. Matthijs de Ligt ayuu sidoo kale wuxuu ka hadlay xidigan inuu isagu yahay xidig qiimo badan, islamarkaana waxa uu sheegay inuu rajeynayo inuu ku arko isagoo xiran fanaanada kooxda kubadda cagta Blaugrana. 19 jirkan ayaa isagu waxauu yahay hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam. War lama filaan oo warbaahinta dalkaasi Spain ay ku waramayso ayaa waxa uu yahay in adiga kubadda cagta Barcelona ay qorsheynayaan inay soo ceshtaan Neymar da Silva, islamarkaana ay kala hadlaan adiga Paris Saint Germain. Neymar ayaa isaga tegay kooxda kubadda cagta ee Barcelona sanadkii 2017, markaas uu ku biiray kooxda kubadda cagta Saint Germain 222 milyan oo euro. Idaacadda RAC ee magaalada Barcelona laga leeyahay ayaa waxay tilmaamaysaa inuu bilaabanayo wadahadal naadiyada Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, kaasoo lagu soo celinayo Neymar. Neymar ayaa waxaa la sheegayaa in naadiga kubadda cagta ee Barcelona uu kusoo laabanayo, sida ay ku waramayso idaacadda RAC ee magaalada Barcelona, weliba uu ku imanayo heshiis isdhaafsi oo naadiyada PSG weliba Barcelona ay geli doonaan, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee PSG ayaa la siin doonaa xidiga Cuthmaan Dembele iyo weliba lacag. Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxay intaasi ku dareysaa in xidiga u dhashay wadanka Brazil Neymar dib uu la midoobayo saaxiibkiisa hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona ee Lionel Messi. RAC ayaa waxay ku waramaysaa in Neymar uu isagu doonayo inuu Barca kusoo laabto kadib markii naadiga kubadda cagta Cataloniyaanka uu ka tegay 2017-kii. Lionel Messi, hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa si weyn Dhaweeyay warkaasi, waxaana la tilmaamayaa xidigan in uu doonayo in mar kale saaxiibkiisa uu halkan kusoo celiyo. Laciibiinta Barcelona ayaa waxay rajeynayaan inay dib u arkaan Neymar oo isagu safka kooxda kubadda cagta ka mid ah, islamarkaana sababta ugu weyn ayaa waxaa la tilmaamaya inay tahay koobka UEFA Champions League ah, walow Paris Saint-Germainba waxba uu qaban waayey. Ninkan ayaa lagu yaqaanaa waqtiyada koobka UEFA Champions League bilaha ugu adag la marayo in dhaawacyo iyo weliba xaflado uu ka bixi waayo. Neymar soo laabashadiisa ayaa waxay soo gabagabeyn doontaa waayaha Cuthmaan Dembele ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Neymar ayaa ka tegay Barcelona 2017-kii, markaas uu isagu lacaga madaxiisa dul saarnaa oo 222 milyan ay keentay nadiga kubadda cagta Saint Germain. Baraha bulshada ayaa waxaa lagu faafiyey muuqaal kaas oo tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka u dhashay wadanka Talyaaniga Maurizio Sarri, kaasoo kasii baxaya tababarka kooxda kubadda cagta Chelsea, weliba isagoo careysan ayaa u tababaranaya kulanka finalka ee kooxda kubadda cagta Blues ee la geli doonto kooxda kubadda cagta Gunners. Tani ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dagaal uu dhex maray David Luiz iyo weliba Gonzalo Higuain, waxaana taasi ay dhalisay xanaaqa macalin Maurizio Sarri ka hor inta uusan ka bixin tababarka. Kaamirooyinka ku xiran xarunta lagu tababaranayay ee lagu diyaargaroobaya finalka koobka. Higuain ayaa waqtigiisa ugu dambeeya naadiga kubadda cagta Chelsea la jooga, waxaana la filayaa ninka u dhashay wadanka Argentine inuu dib ugu laabto safka kooxda kubadda cagta Juventus, kadibna si amaaha ay ku diri doonto, sida wararka ay tilmaamayaan. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxay sheegayaan in laacibka kooxda kubadda cagta ee Kante isaguna uu la tababartay kooxda, islamarkaana door weyn uu ka qaadan doono kulanka finalka. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa waxaa la sheegaya inay u diyaargaroobeyso in xidiga caanka ee Mario Gotze, xidigan u ciyaara kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, in dalab ay ka gudbiso ayay u diyaargaroobeysa ayaa la leeyahay naadiga Gunners Arsenal. Madaafiicda ayaa waxay doonayaan xidiga u dhashay wadanka Jarmalka, islamarkaana koobka dunida sanadkii 2014-kii ku hogaamiyey, ahaana ninka dhaliya goolka kaliya ee Argentina ay kaga adkaatay xulka Mannschaft ama Jarmalka. Ilaa iyo haata ma jiro wadahadallo ay wada fureen labada naadi, laakiin waxaa lagu soo waramayaa Gunners inay doonayaan laacibka u dhashay wadanka Jarmalka Gotze. Mas-uuliyiinta Westfalen ayaa waxaa lagu soo waramayaa xidigan weli inaysan wax heshiisa ugu darin. Jarada Bild ee wadanka Jarmalka laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa in Arsenal ay sheeda ka eeganayso laacibka Borussia Dortmund, iyadoona la filayo xidigan marka uu soo gabagaboobo koobka Yurub Liiga in ay dalab rasmiya ka gudbiyaan. Maamulka Jarmalka ayaa waxay eegi doonaan xidigan, islamarkaana waxaa la sheegaya inay ogolaan doonaan inuu baxo haddii lacago macquula looga keeno kahor inta uusan ku bixin si bilaasha. Barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, salaamun min Allahi calaykum.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.
Bishaaro, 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 daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran Dunida Ciyaaraha Tube iyo kuwa xiiseeyaba, dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee sboortiga xiiseysa, waxaa loogu bishaareynayaa in la ballaariyey barnaamijyadii ka bixi jiray shabakada Dunida Ciyaaraha Tube, iyadoo hiigsanaysa barnaamijka lagu magacdaray ama ololaha ah laba kacleynta Dunida Ciyaaraha. Shabakada ayaa idiin ballan qaadi doonta inay sii joogtayn doonto barnaamijyada joogtada ee ka baxa shabakada, sida warka habeenimo, barnaamijka Maxaa Cusub, xubinta falanqaynta iyo xubintii aada wada jecleedeen, waate waa xaqiiqooyinka xidigaha. Dhammaan intaas iyo ka badan waxaanu ku baran doonaa muuqaalkan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Sababta ugu weyne xaqiiqooyinkan u sameynay waxay ahayd markii aan aragnay baahi ka jirta dhankaasi iyo xog dhaba oo aan laga haynin shakhsiyaadka ciyaara kubadda cagta iyo weliba noloshooda gaarka. Sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayna in ay ganacsigooda ay ku xayeysiisan karaan shabakada Dunida Ciyaaraha, iyadoo halkan ay ku xiran yihiin boqolaal kun oo Soomaaliyeed, kuwaas oo isboortiga xiiseeya. Waxay dunidu sidoo kale idiinsii ballaarin doontaa adeegyada idiin soo baahayso wararka isboortiga, iyadoo idiin ballan qaadaysa in kulan kasta oo dhaca falanqayntiisu aada durba heshaan. Sidoo kale waxaad helaysaan warar kale oo aada u xiiso badan oo isboortiga quseeya. Anigu waa Cabduqaadir Qayska. Fadlan haddii aad u baahan tahay inaad la xiriirtid shabakada Dunida Ciyaaraha Tube, kala xiriir nambarka hoos ku qoran iyo emailkeena dunidaciyaaraha@gmail.com. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.